Haweenku waxay fadhiistaan goobaha ganacsiga meelaha ugu khatarta badan, kaana culaysyada inaga gudaheena ayaa la saaray. Hilibka, khudaarta iyo caanahaba raggii ayaa culayska saaray. Iyadoo haweenka ay lafdhabar u yihiin oo nolosha ay qoyska gacanta ku hayaan, waa in lagu ilaaliyaa waxaanay ka shaqaynayaan aan lagu felisin. Waxay haweenku ahaayeen kuwii inoo furay maryahooda, dahabkooda iyo codkooda ee nagu xoreeya dhagax tuurka ku xoreeyey. Waa inay cidda awoodda u leh, dowladda hoose, waa inay ka jaangoyso, waa inay sixirka gobolka wax laga siinayo ay aad uga qaadataa awood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastay joogto. Waxaa mahad dhammaanteed iskale Allaha weyne waaxidka caafimaadka iyo amniga iyo islaamnimadana siiya. Marka u koobaad mahad iskale. Marka xigta waxaa mahad iskale ETV oo halkan igu soo booqday iyo howlwadeennadiisa baan u mahad celinayaa. Saxaafadda sharafta leh baan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto qodobo aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad muhiim u ah ummadda SSC Khaatumo, muhiim weyn, door weyn oo ah ayaan aragtidayda rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto. Arrinkaasu waxaa weye qodobka u horeeya waxa weeye waa ganacsiga haweenka SSC Khaatumo, gobolada SSC Khaatumo iyo degmooyinka, khaasatan caasimadda Laascaanood baan rabaa inaan kaga hadlo fekerkayga. Ganacsiga inaan ka hadlo waxa sababeeyey, qodobada sababeeyey waxaa kow ka ah inaan ka hadlo ganacsiga haweenka waa lafdhabarta nolosha haweenku meel kastoo ay joogaan. Marka waxaa sababgareeyey laba maado. Culayska u weyn ee haweenku ay hayaan waa ballaadhan yahay. Qoysaska deegaanka dal kasta uu joogo culayska u weyn waxaa haya haweenka. Waxaa soo kubaareeyey ganacsigoodu wuxuu ka koobnaa uu majority u badan yahay sida inay ka ganacsadaan caanaha iyo khudaarta iyo hilibka, saynu ku naqaanay noloshooda asaasiga ahi saasay u badnayd. Taana waxaa soo fulay culaysyo aw tiro badan oo uu diidayo qof kastoo xilkasi, qof kastoo damiiri leh. Waxaan soo arkay, soo indhaindheeyey, haweenku waxay u badan yihiin caanaha aynu cabno. Gaadiidkoodii waxay bilaabeen ama ay nin walba caan ku yahay inuu ka iibiyo, kagana iibiyo qiimaha uu siinayay isagu, sidoo kale inuu ka siiyo 0.6 qiimaha u hooseeya, haba ka siiya inuu ku dul iibiyo halkii ay ku gadis. Waxaa qiimayn badan ku sameeyey oo indhaindhayn ku sameeyey suuqa Laascaanood in haweenku halkii lagaga siiyey 0.6-ka isna gaarigii uu dabada ugu furayo oo ku dul iibinayo. Waxaa soo baxda inay ku dululooto, waxna ayan ka faa'iidin. Waxaa haweenka xaqiiqatan ay hayaan aynu bulshada haddaynu nahay ognahay ilmo hooyadii ama ay aabbihii kala tageen ama agoona ama miyi ay ka soo xeraysay ayaa ku nool gurigeeda ay u soo shaqo tagtaa. Waxaa xaqiiqo ah kuwa iibiya khudradda inaad aragtaan suuqyada markaad dhex maraysaan mid gaari gacan ku iibinaysa 20 xaboo moosa. Sidaasoo ay tahay khudraddii dad shirikaad ah oo adeegsanaya dhaqaalahooda ayaa gacanta kaga dhigay. Waxaa caddaatay hilibkaoo kale waxaynu ku ogeyn haweenka inaynu ka gadanno. Waxaa iyana caddaatay in ama qurbajoog ama qulquljoog ganacsata waaweyn ay maalgeliyeen oo meelo waaweyn u sameeyeen oo dhaqaalakoodii ka badan u sameeyeen, halkaana aynan culays weyn ka soo fuulay. Waxaa kaloo oo aan aad iyo aad habeenada habeen ka mida aan soo xasuustay TV-ga inaan maanta uga warbixiyo igu kalifeeyey aniga oo 12-kii habeenada baabuur wataa, baabuurkayga waxaa ku qoran danta bulshada, ayaan soo dhex maray xilli 12-kiiya. Waxaan soo ka iibsaday caano hooyo iibinaysa laba afar qaadood, xilligaana ku gaadhay ase aana waxay ka faa'iidaysaa jirin. Haweenku waxay fadhiistaan goobaha ganacsiga meelaha ugu khatarta badan ay naftooda ku mahalakeeyaanoo saad bulshadu taqaana laamiga qarkiisa ah. Way ijaaran lahaayeen ama way karaysan lahaayeen soo jeedada laamiga, laakiin duruufta ayaan u saamaxayn, waayo waxay iibinaysaa tobanle caana ama laba afar qaad oo caana.
Iibinaysa waxay ku biilaysaa 10 caruura bay ku biilaysaa. Saa daraaddeed waxaan indhaindhayn ku sameeyey ganacsiga haweenka SSC Khaatumo waa lafdhabarta nolosha dumarku, kaana culaysyada inaga gudaheenna ayaa la saaray hilibka, khudaarta iyo caanahaba. Raggii ayaa culayska saaray, waana lafdhabartii haweenka, waa laga faramaroojiyey baan odhan karaa. Markaan TV-ga ku soo dhowaado, ganacsiga meel baa laga mari. Waxaan leeyahay intaa markaan ka gudbo qodobkaas, qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye: see lagaga gudbi karaa, seese loo maarayn karaa? Lambar 1, waxaa wax looga qaban karaa, cidda wax ka qaban karta ugu horeeya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, wasiirada, xildhibaanada, golaha deegaanka, duqa magaalada, dhammaan dadka, dhammaantood dadka sharafta leh, culimada cilmiga leh ina hogaamisa, dowladda hoose ay kow ka tahay, dhammaantood dadka qiimaha iyo qadarinta leh, sharafta leh. Aan rabo inaan halkan ka soo baahiyo qaybo ka mid a. Waxaa intaa ayaa wax ka qaban karta, waxayna wax uga qaban karaan tallaabada koowaadi inay ishortaagaan saliskan ee ay wax ku iibinayaan dadkan keenaya, ka ganacsanaya hilibka iyo caanaha iyo khudradda ee ragga ee shirikaadka ah, inay la sameeyaan, la dhilidgareeyaan qiimaha ay wax siinayaan, saliska inay noo u gooyaan oo aan la helin, oo caqabada laga gudbay ay tahay in saliska la fadhiisiiyo oo saliska ay maamadii wax ku iibinayso iyo saliska shirikaadka ay wax ku iibinayaan dhifrikinta loo sameeyo, say hooyadiina waxu ay maarata u shaqayn karto, ummaddiina ay u noolaan karto. Tallaabadaas inay tahay tallaabo aad muhiim u ah, aad iyo aad muhiim u ah. Mar kasta oo laga hadlo nolosha aasaasigaah, waxa weeye waa nolosha qoyska, bulshada guriga ku nool, in waxyaabaha taabanaya ee nolosha rasmiga aan laga gudbi karin weye. Arrinkaan ficaysa maanta inaan ka hadlo dhammaantood waxaan usoo gudbinaya cid kastoo ay khusayso iyo ganacsatada waaweyn iyo xildhibaanada dowladda hoose, dhammaan culimada cilmiga leh, ganacsatada, hay-adaha kuwa lookalka ah iyo kuwa caalamigaaba, inay arrimaha cid kastoo ka geysan karta ama soo kobcin kartaa ganacsiga haweenka ee yaryar ama il ku eegi kartaa inay fiiriso. Anigu waxaan dhex maraa magaalada, waxaan wataa baabuur ay ku qoran tahay dadka bulshada, waxaan indhaindheeyaa ganacsiga yaryar ee haweenka, waxaan fiiriyaa nolosha haweenka laamiyada fadhiista waxay iibinayaan. Saa daraaddeed inay wax ka qabtaan oo tallaabadaa hoos u fiiriyaan bulshada oo isku duuban, maadaama bulshadu haweenka ay lafdhabar u yihiin oo nolosha ay qoyska gacanta ku hayaan, waa in lagu ilaaliyaa waxaanay ka shaqaynayaan aan lagu felisin. Wiilka caanaha iibinaya waa inuu qiimaha uu ka siinaya maamada halkay ku iibinaysaa ee waxa uu siinaya uu eegayo. Waa in kan hilibka iibinaya uu dhibrinayo haweenka. Waa in kan qudaarta soo waaridaya isaga uu ka eegayo. Waa in shirikaadkan caalamiga ah iskaashaday ay il weyn ku eegaan, khaasatan waa inay cidda awoodda u leeyahay, dowladda hoose, waa inay ka jaangoyso, waa inay sixirka gobolka wax laga siinayo ay aad uga qaadataa awood. Waayo haddaan taa la helin, waxaa la helaya guryaha in haweenkii inay inoo soo xidhaan. Dhammaan ganacsigeenna waxaa gacanta ku haya haweenka. Xaqiiqatan u dhiirigelinayaa waxgaradka, dowladda, culimmada, aqoon-yahanka, barofesoorada, dhallinyarada jaamacadaha iyo dadka aqoonta culunta leh inay arrinkaa hoos u fiiriyaan haweenka SSC Khaatumo khaasatan, oo ay ka soo kabteen dagaalla ahliya iyagoo lagu tixgelinaya weliba si gaara. Waxay haweenku ahaayeen kuwii inoo furay maryahooda, dahabkooda iyo codkooda ee inagu xoreeya dhagax tuurka ku xoreeyey, inay dhagaxa tuuraan oo dahabka bixiyaan, qurbaha ha joogeen iyo dalka ha joogeen. Anigu haweenka waxaan u arkaa lafdhabarta ummaddu u aragtaa nolosheenna kow inaynu ku tiirsannahay haweenka. Arrinkaa waxaad mooddaa in laga yar laga moog yahay miisaanka ugu weyn inaynu haweenka. Maanta TV-gan waxaan kaga faa'iidaysanayaa, hadday ganacsiga tahay, Iyo hadday maarata dhaqaalegelinta tahay, iyo hadday hay-adaha khayriga tahay, iyo haddii ay tahay waxqabadka koobaad inaynu ka dhigno haweenka. Tan waxaanu ku jaangoyn karnaa caanaha gobolka soo gala SSC Khaatumo, caasimadiisa Laascaanood, jaha kastoo ay ka soo galaan waa in la sameeyo meel center ah oo ay ku qoran tahay goobta caanuhu isugu yimaadaan. Haddaba waa jaha kastaa ka soo galaan, xilli kastana ha soo galaan, ha ahaadeen kuwa xerayska ee loo yaqaano barqamaalka, ha ahaadeen kuwa gaadiidka keeno, waa in loo asteeya meel isugu yimaadaan oo aan nin waliba suu rabo uga ganacsan karin. Goobtaa dowladda hoose ku cashuurto, saliska loogu gooyo ay wax siinayaan, saliska haweenkana loogu gooyo waa caanaha. Sidoo kale khudaarta waa in loo sameeyo salis weyn oo ay isugu yimaadaan oo dowladda hoose ku cashuurto, danyarta iyo tijaarta wax ugu qaybiso. Waa in sidoo kale hilibka waa in la helo saasoo kale. Waa in indho dheer lagu yeesho haweenka.